Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba faاkhtulifa fiihi walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum wainahum lafii shakin minhu muriib. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilayhi yuraddu cilmu asaacati wamaa takhruju min hamaraati min akmaamiha wamaa taxmilu min unsaa walaa tadacu ilaa bicilmih. Wayowma yunaadiihim ayna shurakaa'ii qaaluu aadannaaka maa mina min shahiid. Wadalla canhum maa kaanuu yadcuuna min qablu wadannuu maa lahu min maxiis. Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayri wain massahu asharu faya'uusun qanuud. Walain adaqnaahu raxmata mina min bacdi daraa massathu layaquulanna hada lii wamaa adunnu saacata qaa'imata walain rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusnaa falanunabbi'anna aladiina kafaruu bima camiluu walanudiiqannahum min cadaabin galiid. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibihi waidaa massahu asharu faduu ducaa'in cariid. Qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi huma kafartum bihi man adallu miman huwa fii shiqaaqin baciid. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Alaa inahum fii miryati min liqaa'i rabbihim alaa inahu bikulli shayin muxiit. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo suuratu Fusilad ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna adigu ugu dambeeyey qolooyinka kufaarta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey, rasuulka beeniyey, aayaadka lala soo deero beeniyey. Ilaahay kuwaas waxau dhahay dhegahooda culaysaa saaran oo waxa weeye qur-aanka maqli maayaan, haddana qur-aanku waa ka indhala'yahay oo qur-aanka ma fahmaayaan. Waxayna ka dhigan yihiin qof meel fog loogaga naadinaayo oo uun sawdka ku soo dhacaya laakiin wax kale aan fahmaynin. Waa sida markaasi qur-aanka ay u fahmi la'yihiin. Maxaa yeele meeshaas waxaa isticaaro tamhiiliyaha ku jirta. Xaalkoodaa waxaa lagu shabahay qabuul la'aanta mawaacidda aysan maqlaynin iyo siday uga jeesanayeen qur-aanka iyo waxa markaasi ku sugan oo markaasi waxa weeye qalbigooda ku sugan wax looga needaayo meel fog weeye. Macnaha markaasi waxa weeye waa cadamulfahmi weeye. Kaas iyo ayaga waxaa la isugu shabahayaa cadamulfahmi fii kullin waaye. Qof meel fog wax looga naaday wax ma fahmo, kanna sidaasoo kalentood weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayaddan ayaduna waxay noqonaysaa hadda casharkeena aynu ka bilaabayno tasliyo ayay nabigeenna u noqonaysaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay murgin sayidka Maxamedka ahow, qoonkaaga khilaafka ay ku khilaafeen oo kitaabkan qur-aanka ay kugu khilaafeen, waxa weeye dadkii ayaga ka horreeyey ayaa waxa weeye Nebiyullaahi Muusa a laga soo qaadayaa kitaabkii Ilaahay uu ku soo dejiyey ayay isku khilaafeenoo bacdina way rumeeneen, bacdina waa beeniyey. Sunnada Ilaahay oo khalqigiisa ayaana saas u taallo, wax hadda maanta adiga kugu cusub maahana Ilaahay leeyahy. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqaha aataynaa waanu siinow dhahay Alle Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii towreedahay ayaanu siinay. Fakhtulifa dabeedna waa la isku khilaafay fiihi kitaabkaasoo waxa weeye rumayn iyo beenin ayaa la isugu khilaafay sida qur-aanka oo kale. Maxaa yeele qur-aankaba markii Ilaahay nabiga ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam dadku way qaybsameenoo dadna waxa weeye qur-aankii bay rumeeyeen, qaarna waa ay beeniyeen. Marka waa sunnada Ilaahay khalqigiisa soo jiri jirta weeye. Markaasuu dhahay Alle walowlaa kelimatun kelimad ma ahaateene, kelimadaasoo sabaqad dhaqday min rabbika xagga rabbigaaga ka dhaqday taasaa ahaatay, laquliya waa la xukmi lahay baynahum dhexooda waa la xukmi lahay, adduunkana waxaa weye lagu kala bixi lahay. Wa innahum ayuu dhi Ilaahay kuwa mukadibiinta ahoo qur-aanka beeninaaya la fii shakin shaki kuwa ku sugan weeye minhum min alqur'aani qur-aanka ugaga sugan shakigaasoo muriibin shaki wax kusii rida. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walowlaa kelimatun ow Ilaahay Kelima ma ahaateene taasa ah lowdan waxaa weye xarfu imtinaac liwujuudaa la yidhaha. Macnaha saabiqo dhaqday ayaa jirto azaliyaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray wixii maaragtay xun iyo wixii wanaagsanba in maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo lagu kala saaraayo. Adduunyadanna aysan ahayn meel laysku kala saaro. Ilaan waad arkaysaahoo daalimiinta dulmiga ay gelayaan adduunyada caadi igu nool yihiinoo farxad iyo nolol bay ku haystaan, laakiin maalinta qiyaamo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimka iyo madluumka Ilaahay kala saaraya. Marka waxa weeye saabiqadaasaa jirta uu leeyahay Allah subxana wa taala. Haddaan taasi jiri lahayn, waxa weeye bita'khiiri xisaabi, xisaabkiioo dib loo dhiga weeye, iyo jazaha khalaa'iqda la xisaabaya qiyaamo ayaa loo dhigay. Halkaas baa maaragtay arrintu ayaa lagu kala baxayaa. Haddaan taasi jiri lahayn oo Ilaahay taasaa jirtee, la quliya waa la xukmi lahay baynahum dhexdooda, adduunkaanaaba lagu kala bixi lahay. Waxay isku khilaafeen qof walba wixii uu geystay ayaa markaasaa lagu jaasi lahay. Wa innahum kuwa mukadibiinta ahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka beeniyey, la fii shakin shaki kuwa ku sugan weeye, minhum min alqur'aani qur-aanka ugaga sugan, shakigaasoo muriibin shaki wax kusii rida. Aad iyo aad ayay maaragtay qur-aanka u shakisan yihiin. Hadda qofkii qur-aankan shakisan oo qur-aankan waxa lagu sheegaayo oo Ilaahay ka warramaayo shaki ugaga jiro, qofkaasu kaafir weeye, gaal buu noqonayaa. La fii shakin weeye min ajli lmukhaalafa weeye, muriibin markaas oo shaki kala sii dhaxal siiya. Markaasuu alla haddana wuxuu dhahay markuu qoladaas ka warramay, man camila ruuxi camal falow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala saalixan camal suuban, falinafsihi naftiisa uu camal falay. Man camila ruuxi camal falow dhahay alla subxaanahu wa tacaala saalixan camal suuban, qofkii waxaa weeye camal saalixa la yimaado, rag iyo dumar wuxuu yahaba, naftiisa ayaa helaysa, naftiisaa ku nacfinaysa. Marka qof walba waa inuu asagu camal saalixa la yimaado si waxaa weeye naftiisu ay u liibaanto. Waman asaa'a ruuxi xumaan falow dhah Ilaahay, fa calayhaa nafta korkeeda ayuu ahaaday. Fa dararu isaa'atihi calaa nafsihi weeye, isaa'adaas uu samaynayo dararka ka yimaado naftiisay ahaanaysaa. Waman asaa'a ruuxi xumaan fala, fa calayhaa fa dararu isaa'atihi calaa nafsihi weeye. Calaadan waxaa leeyahay tufiidu dararaa la yidhaahdaa, naftiisa ayay markaasay dhibaatadaas ku dhacaysaa. Wamaa rabbuka rabbigaaguna ma ahnow dha Ilaahi subxaana wa tacaala sayidka Maxamedka ahow bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoomanka mid dulmiya Ilaahay maaha. Oo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi la-aantiisa oo waxa weye waxaa laga wadaa ee daalim oo kaleentood oo dulmigiisa oo kale ma sameeyo Ilaahay. Ee Ilaahay marna daalim noqon maa, waxuu Ilaahay sameeyo asaga waxaa weeye Ilaahay wax kasta Ilaahay caadilu ku yahay. Taas marka saasee bidii dulmin weeye. Maxaa yeele waxaa leeyahay aayaddu ma anfin maaragtay aslu dulmi, waxaa leeyahay markaasi dhalaam weeye, markaasi waa siiqatu nisbaa la yidhahdaa ee siiqatulmubaalaqa maaha. Ilaahay subxaana wa tacala laysa bimansuubin lidulmi waaye, dulmi Ilaahay looma nisbeeyo, saasaa la leeyahay. Marka Ilaahay mucaamalatu dhaalim kula mucaamalo maayo addoomankiisa, saas weeye. Macno dhowr ahaa ku jira meeshaan weeye. Wamaa rabbuka rabbigaagu ma ahnow dha Ilaahay bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoomanka, bidii dulmin weeye. Waatow dha Ilaahay subxana wa taala soo mari jirnay, in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin ow Ilaahay darre wasankeeda Ilaahay wax dulmi maayo. Wa in taku xasanatan, xataa hadday xasanata yudaacifa, Ilahay waa u laalaabaya qofkii la yimaadaba. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, ilayhi ilallaahi, ilayhi xaggiisa ayaa yuraddu loo celinayaa cilmu saacati saacadda ogaalkeeda. Wamaa takhruju ma soo baxdo min hamaraatin simaaryaalo min agmaamihaa weelasheeda kama soo baxdo. Wamaa taxmilu ma xambaarto min unsaa tudhidig, walaa tadacu mana dejiso ilaa bicilmihi Ilaahay ogaalkiisa mooye. Wa yowma maalin yunaadiihim Ilaahay khalaa'iqda, wa yowma maalin yunaadiihim Alla u naadinaayo, gaar ahaan mushrikiinta, eyna aaween shurakaa'ii shurakadeydii kuwaad i garab dhigi jirteen. Qaaluu waxay yidhaahdeenow dha Ilaahay, aadanaaka waxaanu ku ogeysiina hadda maa minaa inuusan naga mid ahaynin min shahiidin mid ka markhaati ah oo sheegaaya in markaasi shabi oo shariiga aad leedahay Allow, waan waqti aysan waxba u taraynin. Haddana waxa weeye wax walba Ilaahay cilmigiisa ayaa loo khalaa'iqda Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadda Ilaahay waa maalinta qiyaamo, taas iyaduna waxay ka horeeya in saacaddii qiyaamada ay dhacdo. Taasna waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cilmigeeda og.
Waxyaabaha nabiga calayhi salaatu salaam ay weydii jireen ayay tahay. Sidaan ugu jawaab ayaa liya markaas, mataa taquumu saacatu, saacaddu goormay dhacaysaa iyo waxyaabahaasay dhihi jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayaa yuraddu loo celinayaa cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeeda, mataa takuunu weeye. Laa yaclamuhu kayruhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkiisa ma oga goorta ay dhacaysa weeye. Waxay aayaddan la macno tahay qul innamaa cilmuhaa cinda Rabbii laa yujallihaa liwaqtihaa ilaa hu, oo aanu ku soo mari jirnay suuratu Alaxraaf. Marka waqtiga ay imaanayso oo la cayino laa yaclamuhu ila Allah. Waxaa hadda ka hor aanu soo marnay in Allaha cindahu cilmu saacati ayaanu soo marnay, haddane Ilaahay keyrkiis ma oga. Marka haddii la yidhaha masalanba Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ilayhi ilallaahi, ilayhi xaggiisa ayaa yuraddu loo celinayaa cilmu saacati, saacadda cilmigeeda. Ilayhidaas markaas waxaa weeye xasri bay keenaysaa. Taas marka hadday saas keento oo waxa weeye xasriga kan oo waxa weeye min taqdiimi iljaari walmajruuri weeye, markaas macnaha waxa weeye xasrigaasu ma faa'iideyhaya la yidhi markaasi Ilaahay keyrkii subxaanahu wa tacaala inuu markaasi ogaa karo. Waxaase haddaanu soo marnay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam adduunyada lagama bixin ilaa laga daalacsiiyo maa kaana wamaa yakuunu wamaa huwa kaa'inun, wixii ahaaday iyo wixii ahaanaya iyo wixii markaas jooga. Waxaana ka mid ahay dhaheen culummadu saacadda qiyaamada ayaa ka mid ah, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qaryaasa la faray oo hadda waxaa weeye saa'ilkan waxba u faa'iiday mayso kaanahaa ayadoo markaa sideedii lee ah. Haddii hataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la ogeysiiyey, waxa weeye markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam kidmaanaa la faray. Marka waxay ka dhigan tahay iyadoo cilmigeedii meesheeda uu taagan yahayo, cid maanta saacadda qiyaamada goortay dhacaysa garaysa ma jirto. Wax calaamaada waa la sheegay, laakiin sidaasay mucallaq ay ku tahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, cilmiga Allah laga hadlayahay, wamaa takhruju ma soo baxdow dha Ilaahay min samaratin, simaari sooma baxdo, min samaraatin oo waxa weeye la jamciyana qirada maad xabsada saas weeye. Simaarta hadda waxay nooc kastaa noqoto. Min akmaamihaa ayuu dha Ilaahay, weelasheeda kama soo baxdo owciyadeeda weeye, ilaa bicilmihi weeye, markaas cilmiga Ilaahay mooye. Haddana wamaa taxmilu ma xambaartow dha Ilaahay min unsaa tudhidig xamliga wax kuma qaado, wamaa tadacu walaa tadacu mana dejiso, ilmihii ma dejiso, ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa ay ku ahaata arrintaas. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka ayaamulxamliga Ilaahay baa og iyo saacaadkiisa weeye, iyo inuu lab yahay, inuu dhidig yahay, inuu mutacadid ou yahay, inuu waaxid yahay iyo waxaas keyrkooda. Waktiga markaasi meesha oo waxa weeye waktiga ay haweentu dhalayso iyo makaanka ay ku dhalayso Ilaahay baa og. Haddii hadda waxyaabaha hadda dibiga wax lagu gaargaarayo waxa weeye markaasi la sameeyo ilmihii markaasi waxa weeye waxyaabo ina la saaro aalad la adeegsanayo, ilmihii markaasi mantaana weye la leeyahay, amba saas weye, amba waa lab yihiin iyo laleeyahay, waxyaabo uun aalo ah, wax badan cilmiga Ilaahay meeshiisa uu taagan yahay, waxa aan la ogeyn baa ka badan. Maxaa yeela meesha waxaa weeye markaasi haweentaasu makaanka ay ku dhalayso iyo saacadda ay dhalayso, saacadda iyo ilbiriqsi intaas ka dhinay cid og ma jirto. Qofkaanu waxa weeye inuu gaabanayo, inuu dheeraanayo, waxba qofku wax kama oga, inuu saciid yahay, inuu shaqi yahay, cid wax ka og ma jirto. Marka haddii waxyaabahaas waxyaabo bani aadamka markaasi ijtihaad hoo la siiyey ay wax ka ogaadaan, in la dhahayo cilmigii Ilaahay markaasay gaaraysaa, taas wax jira maahan taas. Maxaa yeele mar walba cilmiga Ilaahay taagan, cilmiga Ilaahay cilmi tafsiiliya waaye, waxyaabo mujmalahoo la ogaado dadka Ilaahay barbaray waxaas ictibaar ma laha. Wa yooma maalimow dha Ilaahay yunaadiihim alla uu u naadinaayo, gaar ahaan mushrikiinta, eyna aaween shurakaa'ii shurakadaydi, waxaad garab dhigi jirteen aaween. Qaaluu waxay yidhaahdeen, macnaha wax dhacay baa laga dhigayaa, waa litaxaquq lwuquuc weeye. Aadanaaka hadda waxaan ku ogeysiinay hadda oon qiyaamo joogno, maa minaa inuusan naga mid ahaynin min shahiidin mid markhaati uusan naga mid ahayn, bianna laka shariikan, Ilaahayow inaad shariig leedahay cid maanta caddaynaysa oo ka markhaatiya ma jirto, ilaa wixii oo dhammaa meeshaas hortooda ka lumaaya. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, waaba kane, Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wadalla waxaa ka lumay canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen yadcuuna kuwa caabuda min qabl hor.
Waxay adduunyada ku caabudeen asnaama iyo waxay weyney jireen meesha waxbaa laga waayey. Maalintaas cid walba Ilaahay marti u tahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii markaasi maanta adduunyada wax kale ay lumiyaan ama been u sheegaan amba caabuda, maalintaas waxba gacan ku hay mayso. Waxaase laga wadaa nafcigoodii ayaa ka lumaaya, u shafeeci maayaan mana u gargaarayaan weeye. Intan waa maxsharkaa la yidhi. Laakiin naarta markii la yidhaahdo wixii ay caabudi jireen iyo ayagaba hadday waxa weeye wax cibaadada ayagu raalli ku ahoo makhluuq ay ahaayeen ama ay asnaam caadiya ahaayeen, naartaa la isugu keenaya. Ee hadda marka meeshaan waxa weeye maa minaa min shahiidin ay leeyihiin waa marka maxsharka ay taa layidhi. Wadalla waxaa ka lumow dha Ilaahay canhum xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen yadcuuna kuwa caabuda min qabl hor weeye. Adduunyada waxay caabudi jireen asnaam ahay ama asnaamta ay baryi jireen laftirkooda oo Ilaahay sida Allah subxaanahu wa tacaala ay u baryi jireen ama makhluuq kale ha ahaado ay tuugi jireen, wax Ilaahay awooddiisa ay u sheegi jireen. Maxaa yeele cibaadada laftirkeedu, ducada laftirkeedu cibaado weeye, adducaau mukhul cibaadati weeye. Waxba hadda min baabil wasiilaha taas iyadu wax dhibaataa ma leho, waa meelo badan axaadiis soo aroortay. Laakiin waxaa weeye Ilaahay kayrkiis sida Alle oo kale inuu wax u tari karo in markaasi loo baryo kufri weeye taas. Wadanuu waxay yaqiiniyeen, hadda daniga meeshaan yaqiin weeye, maa lahum inuuna u sugnaan min maxiisin makaanu cararid weeye, meel loo lagu baxsan karo inaysan jirin ayay yaqiininayaan. Wadanuu waxay yaqiiniyeen ow dha Ilaahay maa lahum inuuna u sugnaan min maxiisin makaanu roorid weeye, meel mahraba oy cadaabka ugaga baxsadaan inaysan jirin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laa yas'amu linsaanu, insaanku ka noogi maayo min ducaa'i lkhayri khayrka baryadiisa. Oo waxa weeye laa yazaalu yasalu rabbahu, kama daalaayo rabbigiisa inuu maal weydiisanayo, caafimaad weydiisanayo, wax kasta oo weydiisanayo insaanku, taas kama daalo. Laa yas'amu linsaan, hadda insaankan waxaa loola jeedaa kaafirkaa laga waaday, sida hadda maaragtay noo imaan doonto. Laa yas'amu linsaanu, insaanku ka daali maa u dhah Ilaahay kaafirkaa min ducaa'i lkhayri khayrka baryadiisa. Wa in masahu sharu, shartu hadday taabato, sharta hadda faqrigaa laga wadaa, maxaa yaele faqri shar weeye. Fa ya-uusun waa mid quusasho badanow dha Ilaahay, qanuudun oo quusasho siyaadinaya. Hadda qofka mu'minkaa hadduu Ilaahay waa baryaa asagune, laakiin haddii waxa weeye faqri iyo shiddo ou la kulmo, Ilaahay naxariisiisa ka quusa maayo. Waxa quusanaya waxaa weeye kaafirka weeye. Laa yas'amu linsaanu, insaanku ka noogi maayo dhele ka madaalaayo, waa gaal gaalka weeye, min ducaa'i lkhayri. Maxaa yeele aayadda siyaaqeeda dambaa kuu sheegaaya khayrka baryadiisow dha Ilaahay. Wa in masahu sharu, sharti hadday taabatow dhah Ilaahay, fa ya-uusun ow dha Ilaahay waa mid quusasho badan. Fa ya-uusun waa mid quusanayo dha Ilaahay, qanuudun oo quusasho badan, quusasho sii ziyaadinaya, naxariista Ilah ka quusanaya. Marka waxa weeye hadda waxa quustaahu waxa weeye kaafirka weeye, maa qof mu'minuhu ma quusto weeye. Masalan ba wixii uu Ilaahay ka baray owlaado waaye, khayr adduunyo waaye, waxaasaa ku dhacay, markaas waxa weeye waa quusanayaa. Haddii wax la waayey Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisiisa lagama quusto, albaabka Ilaahay aa la taagnaadaa weeye. Allah haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala wala wallaahi in adaqnaahu haddaan u dhedhensiinow ilaahay insaanka raxmatan naxariis min aan u dhedhensiino, oo waxa weeye qaninimo la siiyo, caafimaad la siiyo, raxmaddaasoo minaa xaggayna ka ahaatay, min bacdi daraa'a dhibaato bacdigeeda, darradaasoo masatu taabatay, layaquulanna haddana wuxuu dhahayaa haadaa midkaanu lii anow ii sugnaaday, camalkayga shaqadayda iyo awooddaydaan ku helay, wamaa adunnu saacata saacaddana u malay maayo qaa'imatan mid qumaysa inay tahay, sidaas ayuu leeyahay. Wala wallaahi ayuu leeyahy in rujictu haddii lay celiyo sida la sheegaayo ilaa Rabbii rabbigayga haddii lay celshane, inna lii waxaa ii sugnaaday cindahu alla agtiisa lalxusnaa tii wanaagga badneedo ahlu jannaan ah. Ilaahay wuxuu yidhi waa dhaartay falanudiiqanna waan u dhedhensiin maya. Ilaahay waxau dhahay falanunabi'anna waanu u warrami oo waan warrami aladiina kuwa kafaruu kufriyey bimaa camiluu waxay camal faleen, walanudiiqannahum waanu u dhedhensiin oo waanu u dhedhensiin min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo qaliidin oo qaraweyn. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wala wallaahi in adaqnaahu haddaan u dhedhensiinow dha Ilaahay oo aanu siinaa laga wadaa af Soomaaliga raxmata naxariis. Insaankii waxaa weeye kaafirka ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaanu naxariis siino Oo waxa weeye barwaaqo uu helo, caafimaad helo, owlaad uu helo, maal helo, wax kasta uu helo, raxmaddaasoo minaa xaggayna ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhibaato bacdigeeda, shiddo iyo markaasi balaayo oo faqri iyo dhibaata ay ku dhacday, daradaasoo masatu taabatay, layaquulanna wuxuu ku qowlayaa haadaa midkaanu lii anugu ii sugnaaday, waxaan adu jeedaan aniga ayaa xaq ula weeye. Waxaa weeye bimaali min alfadli waalcamali weeye washajaacati watadbiir, waxaanoo dhan aniga ayaa maaragtay yaa kasbaday, caqligayga iyo xooggaygaan ku keenay, tadbiirkaygaan ku keenay, nin mutaystaana ahay. Haddana waxa weeye isagoo qiyaamadii ka soo horjeeda wuxuu leeyahay wamaa adunnu saacata, saacaddana u malay maayo. Waa kuwa bacsiga inkiraayey. Wamaa adunnu saacata, saacadda u malay maayo, qaa'imatan mid qumaysa inay tahay. Saacaddan qiyaamuhu la sheegsheegaayo oo bacdigeeda la isxisaaba leeyahayne waxba kama jiraan uu leeyahay, maba u malayha inay dhacayso. Haddii lacala la qadarane, wala wallaahi in rujictu, haddii lay celiyo ilaa Rabbii, rabbigayga lay celsho oo qiyaamo markaasi laysu soo bixiyane, inna lii aniga waxaa ii sugnaaday cindahu Rabbiga agtiisa lalxusnaa, tii wanaagga badneed, jannaan helaaya. Waa janno uusan shaqaysanaynin, janno aan la shaqaysanayn oo wadadeedii lagu socon jannaa la gelaya la leeyahay, waxba taas ictibaar ma leh, waa been iyo maaragtay iyo waxyaabo xun weeye. Ilaahay markaa wuxuu dhahay falanunabbi'anna, waanu u warramayna. Macnaha warankan waxa weeye jaasin weeye. Jawaab waxay u tahay markaasi kaafirkii sidaan dhahayay hadalkiisii. Falanunabbi'anna, waanu u warramaynaa oo waanu u warramaynaa owdha Ilaahay, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, bimaa camiluu waxay camal faleen. Walanudiiqannahum, waanu u dhedhensiin oo waan u dhedhensiinow dhahay Alle, min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo qaliidin oo adag, cadaab shadiida ayaan u dhedhensiinaynaa. Waxyaabaha khayaalka iyo beenta oo markaasi waxa weeye jannaa lagu helaa leeyahay, jidkeediina aan lagu haynin, Ilaahay waa u goodinayaa kuwaas. Waidaa waqtigii ancamnaa aan u nicmaynow dha Ilaahay cala al insaani, insaanka aan u nicmayno. Hadda insaanka meeshaan jinsul insaana laga wadaa, muslim ha noqdo, waxa weeye kaafirsa ha noqdo. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala dabciga insaankaa Alla nooga warramayaa haddane caamatan weeye. Waidaa waqtigii ancamnaa aan u nicmaynow dha Ilaahay cala al insaani, insaanka aan u nicmayno, acrada waa jeesanayaa oo waxa weeye nicmadii shukrigeedii ayuu ka jeesanayaa. Wana'aa waa laabaa howdha Ilaahay bijaanibihi, dhinaciisow laabayaa. Waidaa waqtigii masahu sharu, sharta ay taabatane, faduu ducaa'in, duca mid u saaxiiba weeye, cariidin oo badan ama ballaaran ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insaanka sida dabcigiisa uu yahay ayuu Ilaahay nooga warramayaa, laakiin gaar ahaan waxaa weeye kuwa maaragtay ducafaaul iimaanka iyo kufaartaba. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala insaanka markii waxa weeye aan u nicmaynow Ilaahay, acrada waa jeesanayaa. Oo hadda qofkii haddii waxaa weeye nicmo Ilaahay la siiyo, nicmadii shukrigeeda lagu arki maayo. Waatau dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala wa qaliilun min cibaadiya shakuur, waataan soo mari jir addoomankayga inta shukrinaysa aad iyo aad u yartahay. Nicmada waxa markaasi baabi'inaaya oo ziyaadada u diidaayo halaagaaya waa markaasi shukri la'aanta. Haddana waxau dhahay Ilaahay wana'aa waa laabayaa, bijaanibihi dhinaciisa ayuu laabayaa. Wana'aa waa laabaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bijaanibihi dhinaciisa ayuu laabaa howdha Ilaahay. Waxaa weeye dhinaca waxuu u laabaayo mutabakhtiran weeye, asagoo shaafeertamaayo faanaaya, asagoo faanaaya ayaa laga wadaa. Wana'aa bijaanibihi dhinaciisau laabayaa kibir daraaddiisa. Oo markii xoogaa dhila wax la siiyo oo ama jaaha nooc kasta ha noqoto adduunyo la siiyo, waxaa weeye kibiraa ka soo heraaya. Wax badanoo la arka weeye. Weliba waxaa ugu daran kuwa fuqarada aha ugu daran markay wax helaan, wax ka dhib badan oo ka kibir badan ma leh. Waidaa waqtigii masahu sharu, sharta ay taabatane, faduu ducaa'in, duca mid u saaxiibo way cariidin oo ballaara. Aad iyo aad uu markaasu u ducaysahay oo saas leeyahay. Markii Ilaahay wax siiyana Alla ku shukri maayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamed kaw ara'aytum bal ka warrama in kaana qur-aankaanu haddau ka ahaaday min cindillaahi ilay agtiisa uu ka ahaaday sida nabigu uu sheegaayo, suma bacida kafartum bihi aad ku kufriseen. Qul waxaa u tiraa howdha Ilaahay ara'aytum bal ka warrama. Ra'aadan waxaa weeye asalka waa cilmiye weeye ama waa basariyaa layidhi. Bal iiga warrama weeye in kaana qur-aankaanu haddau ka ahaaday min cindillaahi ilay agtiisa adinkunaa diidantihiin, suma bacida kafartum bihi aad ku kufriseen, man adalu yaa ka lumid badan miman duul huwa isaguwa fii shiqaaqin khilaaf ku sugan baciidin oo fogo xaqa ka fog.
Mankeeba ay laa axadun weeye, istifhaamu linkaar bimacna nafyi weeye, axad ka daran ma jira, ka lumid badan miman duul ama miman ruux huwa isaguba fii shiqaaqin khilaaf ku sugan, baciidin oo xaqa ka fog. Khilaaf ayuu wadaahoo qur-aankii wuu ka soo horjeedaa, xaqii wuu ka soo horjeedaa. Qof qofkaas ka lumid badan ma jirto dha Ilaahay. Sanuriihim waanu tusinaynaa howdha Ilaahay biaayaatina aayaadkayna fil aafaaqi jahooyinka ayaanu ka tusinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka koonkan meel walba ayaa Ilaahay ka tusinayaa kuwaas kufaartaa, aayadahan koonigaa, samaawaadkan iyo arladatan iyo waxa markaas ku yaala. Macnaha waxa weeye kufaaru Mako, gaar ahaan waqtiga nabigu uu joogay calayhi salatu wasalaam, waxaanu tusinaa dalaa'ilu qudratina iyagoo aafaaqa jahooyinka ah oo meel walba ay wax ka arkaayaan. Sanuriihim waanu tusinaynaa howdhahay Alla subxaanahu wa tacaala fii aayaat biaayaat aayaatina aayaadkayna fil aafaaqi jahooyinka ayaanu ka tus, aqdaaru samaawaat wal ardi wey, xidigahaas, nabaadkaas dhulka ku yaala, geedaha, wax kasta. Wa fii anfusihim naftoodana waanu ka tusinaynaa haw Ilaahay, nafta ayaga ku abuuran sancada Ilaahay oo badiicadaa weeye ayaanu ka tusinaynaa. Qofku hadduu insaanku xataa asagu isfiiriyo cajaa'ibta Ilaahay sida uu abuuray ayuu markaas wax ku qaadan karaa. Xataa yatabayana inta uga caddaanaayo lahum ayaga annahu qur'aanku alxaqu xaq mid xaqa inuu yahay. Aayaadkaas markay tadabburaan waxay ogaanayaan qur-aanku inuu xaq yahay. Xataa yatabayana lahum inta uga caddaanaayo annahu qur-aanku alxaqu mid xaqa inuu yahay oo Ilaahay xaggiisa ka soo degay, bacsi ka warramaayo, xisaab ka warramaayo, ciqaab ka warramaayo. Marka iyagana waxaa loo ciqaabayaa kufrigooda weeye. Awalam yakfi birabbika, rabbigaagu miyousan kugu kaafinow dhah Ilaahay, annahu isagu calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa shahiidu mid daalacanaya inuu yahay. Awalam yakfi ba'daan miska sila weeye. Awalam yakfi birabbika, rabbigaagu miyousan ku kaafin weeye, haa weeye, annahu isagu calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa shahiidun allihii daalacana inuu yahay. Oo waxa weeye awalam yakfi birabbika macnaha waxaa laga wadaa awalam yakfihim kuwaan kufaarta ah sow uguma filna weeye inaad run sheegaysid rabbigaagu laa yaqiibu canhu shay-un wax Ilaahay ka ciilaa inaysan jirin oo wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu daalacanaayo. Alaa hooy ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, innahum ayagu fii miryatin shaki kuwa ku sugan weeye min liqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisa ugaga sugan. Alaa hooy ayuu dhahay innahu alle bikulli shayin shay la arkugiisa muxiidun allihii kooba weye. Alaa hooy ayuu dhahay tanbiih weeye, baraaruge, innahum ayagu yow dha Ilaahay kufaartu fii miryatin shaki kuwa ku sugan weeye min liqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisay shaki ugaga sugan yihiin. Maxaa yaele bacsigay inkirayaan. Alaa hooy baraaruge ayuu dha Ilaahay innahu allane bikulli shayin shay la arka kulligiisa muxiidun allihii kooba waaye. Ilaahayna wax walba waa koobay. Tasriic u tahay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam waxaa leeyahay gaalnimadooda haka murginaa leeyahay, Ilaahay shay walba asaa ixaadeeyey, wax Ilaahay ka ciilaayo ma jira. Laa yaqiibu laa yaczubu canhu misqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lardi weeye. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 41aad. Halkan waxaynu ka geli doonaa suuraddii maaragtay 42aad qur-aanka ka mida, suuratu Shuura. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.